Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay intii ciidamis dalkiisa kula baxa doono goobo sohdinta ee dalkaasi isula wadaaga oo Eritrea lagu bilaabo maalinta Talaadee. Arrintu iyo ku hordambeeyay kureed markii hogaamiyaalka lamada dal iyo reed unfuran baraha iyo isla mar ahaantaasi shal gudubeen xuduuda lamada dal ee Eritrea iyo Itoobiya oo colaadi ku teeganayti 20kii sano ee dambeeyay ee isla mar ahaantaasi muran la xiriira xuduuda oosho. Kumanaan qof oo ay ka jiraan askar iyo ku qaybgalay hogaamiyaasha Eritrea iyo Itoobiya reed unfurowka xuduuda magaalooyinka Bura iyo Zalambessa meelaaseyn oo 20kii sano laha dhaafay Haiti furan dagaal oon dhahayti lamadaas dala. Toddobaadkii hore ciidamada lamada dhinac iyo ka shal socday ku qayb qaaday howlgalka la ku saaray miinooyinka waana lagu qaaday gooyooyinka meelaaseyn oo ragaaday ganacsiga iyo isdararowkii lamada dal ee colaado ku dhexaysa tan iyo sanadkii 1998kii. Heliiskun iyo Qaramada Midoobay ee Golonharti iyo weliba la saxiyay sanadkii 2000 oo isla mar ahaantaasi lana dhaqan gelin dalalkana iyo xaalad dagaal oo kasii jireen. Intii ciidamada laku saara deegaanada laka muransanyi iyo weliba markastii haytay dalabka kuhay jiray Eritrea, taasoo hore inka eeday jirtay Etoobiya heliiskii sanadkii 2000 ee haduudo. Balse lamadun dal iyo hata shal saxiideen heliis nabadeed oo cusub bili Julaay, kaasina oo ayar ayar aan bedeli xiriirkii indhexeeya Eritrea iyo Etoobiya, kaasoon aan lahayn xiriir ganacsi oo mid diblomaasiyadeed oona tan iyo dabyaaqadii sagaashameeyadii. Faysal Dhaay Xuseen, KGS TV, Baydhaba, Soomaaliya.